Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirkeena insha Allah waxaan uga hadli doonaa waa casharada xisaabta, buugga form 1-ka ah, manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa waa cashirkeena koowaad ama chapterkeena koowaad, cashirkiisa labaad, addition and subtraction using number line, isugeynta iyo kala goynta iyadoo markaas la adeegsanayo xariiqda tirada iyadoo la adeegsanayo. Insha Allah buuggan waa Ingiriiska. Sidaan hore usoo sheegay, ere ere ma u dul istaagi doono, laakiin ere walba sharaxaadiisa waan dul dhigi doonaa. Kadibna waxaan filayaa inaad wax badan ka fahmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, horta intaan mataqaana casharka loo gudagelin, activitygan aan markaas ku dayna inaan fahno waxqabadkan loogu talagalay ardayga casharada soo socda inay hordhac u noqdaan. Okay, ninka la yiraahdo Axmed wuxuu ciyaarayaa computer game uu ciyaarayaa, computerku game ku ciyaarayaa. Si kale haddii loo dhigno, gameka raha uu ciyaarayaa. Marka wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo xarfaha ama badhamada positiveka iyo negativeka uu rabaa inuu isticmaalo. Markii la rabo in loo socdo midig in loo socdo, wuxuu isticmaali doonaa, markii midig loo socdo wuxuu isticmaali doonaa positive key uu isticmaali doonaa, furahaas uu isticmaali doonaa. Markii la rabo in bidix loo socdana, wuxuu isticmaali doonaa negative key uu isticmaali doonaa. Okay, hadda waa lee fahmaa umaleynaa. Gameka sidoo kale uu samaysan yahay meelahan qaanad qaanad oo kale, macnaa raha meel uu taagan yahay. Haddii raha uu rabo inuu inta ku dhaqaaqo oo dhinaca midig uu aado, badhankaas wuxuu taabanayaa, plusku taabanayaa. Haddii uu rabo dhinaca bidix inuu aadana, wuxuu taabanayaa minusku taabanayaa, isagoo markaas la taabanaya inta step uu rabo inuu dhaqaaqo. Okay, tusaalahan ku fahmeynaa. Okay, waxaan rabnaa markaan haddii kasoo qaad raha uu joogo bartan uu joogaa, kasoo qaad raha wuxuu joogaa bartan uu joogaa. Haddii uu rabo inuu dhaqaaqo barta eber, haddii uu rabo inuu dhaqaaqo, meeqa step uu dhaqaaqi doonaa? Dhinacee mataqaana ayuu soo aadi doonaa? Saan horuu soo sheegnay, hadda markii aan rabo inaan midig aado, pluskaan riixi doonaa, laakiin barti aan rabo inaan aado maxaan la riixi doonaa? Waa kow, laba, saddex. Waxaan riixi doonaa plus three aan riixi doonaa. Marka meesha wuxuu ku dhahay, wuxuu riixi doonaa uu ku dhahay Axmed furaha pluska uu riixi doonaa iyo threedu riixi doonaa on the keyboard. Sidoo kale haddii aan rabno oo kale, ka waran raha inaan ka dhaqaajino positive three? Waxaan joognaa markaan positive three uu joogaa. Waxaan rabnaa inaan geyno negative one, negative one aan rabnaa inaan geyno. Maxaan sameynaa iyadana? Maxaan sameynaynaa haddii Ilaah yidhahdo? Waxaan sameyn doonaa iyadana, waxaan usoo dhaqaaqi doonaa dhinaca bidixa usoo dhaqaaqi doonaa. Maadaama bidixa u dhaqaaqayno, waxaan taabanaynaa sumadda minuskaan taabanayna. Maxaan la taabanaynaa? Inta mataqaanaa guda u baahanahay: kow, labo, saddex, afar, ilaa iyo negative one ilaa uu ka yimaado. Meeqa waxaan u baahanahay? Waa negative four aan u baahanahay. Afar mataqaanahay oo step aan u baahanahay inaan bidix aado. Kadibna si aan bidix u aado, maxaan taabanayaa? Sumadda minuskaan taabanaya keyboardkan u isticmaalaya. Okay, marka alcumuum markaan soo koobno, waxaan ka fahmaynaa haddii aan rabo inaan ciyaaro gameka sidan oo kale, gameka raha oo kale, haddii aan rabo inaan ciyaaro, markaan kasoo qaad oo kale aan joogo negative one, marka aan joogo kasoo qaad oo aan rabo laba step inaan midig u dhaqaaqo, maxaan sameyn doonaa? Waxaan taaban doonaa plus two. Kow, laba, laba step aan dhaqaaqi doonaa. Haddii aan rabo saddex step inaan bidix u dhaqaaqo, maxaan sameyn doonaa? Waxaan dhaqaaqi doonaa kow, labo, saddex. Laakiin markaan maadaama bidix ay tahay, waxaan isticmaali doonaa sumadda negativeka isticmaali doonaa, sumadda negativeka ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Marka adoo hadda waxaan soo sheegnay wax ka fahamsan tablekan, waxaana la dhahay original positionka meesha uu taagan yahay marka hore waa positive three. Key pressed, macnaha furaha la riixayna haddii uu yahay plus one, haddii uu yahay, halkuu mataqaanaa taagnaan doonaa? Halkuu taagnaan doonaa? Intaan kaga shaqeynaynaa. Waxaa la taabtay ama meesha uu taagan yahay waa positive three, furaha la riixayna waa plus one. Plus one macnaha hal unit ayaa waxaa loo dhaqaaqay dhinaca midigaa loo dhaqaaqay. Midiga ii sheegay, sumada pluska ii sheegay in midig loo dhaqaaqay. So marka meesha waxay noqon doontaa negative two ayuu mataqaanaa uu joogi doonaa waaye.
Haddii mataqaana raha uu +3 uu ka dhaqaaqay hal unit oo midig uu dhaqaaqay hal unit, marka wuxuu joogi doonaa -2 uu joogi doonaa. Okay, three positive aa la joogaa, three positive aa la joogaa. Furaha la riixayna waxaa waaye, ama mataqaanaa raha three positive uu joogaa oo three positive waa halkan, furaha la riixayna waa -1. Bimacnaa hal step ama hal mataqaanaa unit ayaa waxaa loo dhaqaaqay dhanka bidaxa loo dhaqaaqay. Marka three positive haddii la joogo, furaha la riixayna uu yahay -1, bimacnaa hal step ayaa waxaa loo dhaqaaqay dhanka bidaxa loo dhaqaaqay. Marka ugu dambeyn wuxuu joogi doonaa raha two positive uu joogi doonaa. Okay, markii uu zero uu joogana, raha oo zero jooga haddii la riixo presska ama mataqaanaa keyboardka haddii la riixo +2, haddii la riixo zero aan taagannahay, maxaan riixnay? +2. Anagoo zero taagan ayaa waxaan riixnay +2, macnaha laba unit waxaan u socon doonaa dhinaca midiga u socon doonaa, oo sumadaas positiveka waxay noo sheegaysaa midig, kow, laba. Marka halkan isagana wuxuu taagnaan doonaa labuu taagnaan doonaa. Okay, haddii raha uu taagan yahay negative, sorry, +1 haddii uu taagan yahay oo la riixo ama keyboardka haddii la taabto barimada -2 haddii la taabto isagoo taagan one positive ah, haddii la taabto ka waran keyboardka haddii la riixo -2 isagoo onekii taagan, isagoo one taagan halkan haddii la riixo -2 haddii la riixo, so laba unit ayuu wuxuu dhaqaaqi doonaa dhanka. Halkan maxay noqon doontaa? -1 ay noqon doontaa. Marka halkan adaan mataqaanaa aan kuu deynayaa, isku day inaad soo saarto haddii uu Ilaah yidhaahdo. Okay, intaas markii aan soo fahmnay oo positivekan aan midig u dhaqaaqayno, negativekan aan bidix u dhaqaaqayno, markaan rabno inaan ka shaqeyno oo kale aan isku darno integerska. Horta markaan haysano number line, markaan haysano dhinacan waa +1, +2, +3, dhinacanna waa -1, -2, -3. Okay, tirooyinkan positiveka isku dirkooda iyo kala jirkooda wax micnaa wax dhibaataa naguma hayso, waan naqaanaa, mar walbaan lasoo mucaamili jirnay. Laakiin markii aan mataqaana dhinaca minuska u gudubna, xoogaa caqabad ka imaanaysaa. Okay, marka adding positive integers maxaan leeyahay? Kasoo qaad oo kale haddii aan haysto hal loo geeyey saddex, haddii aan haysto, sidee number line ama xariiqda tirada ugu muujin doonaa anoo haysta isugeynta anoo haysta? Waa mataqaanaa labada waa positive, wax dhibaato ah kuma qabo. Hal iyo saddex markii laisu geeyo afar ay soo bixi doonto. Hal iyo saddex markii laisu geeyo afar ay soo bixi doonto. Laakiin insha Allah waxaan isticmaalaynaa tusaalaha uu buugga uu na siinaya isticmaalaynaa. Hal iyo waxaan isu geynaynaa laba isu geynaa. Hal iyo laba markaan isu geeyo saddex ay soo bixi doonto. Bimacnaa taas waxay la micno tahay raha wuxuu taagan yahay gamekii kasoo qaada, raha wuxuu taagan yahay +1 uu taagan yahay, hal oo positive uu taagan yahay, laba unit wuxuu dhaqaaqay dhinaca midig uu dhaqaaqay, midigta macnaa pluska ay caddeynaya. So marka wuxuu tegi doonaa ugu dambeyn barta +3 uu tegi doonaa. Waay haddii la rabo markaas in la cadeeyo, waxaan kasoo qaadaynaa raha inuu taagan yahay +1, labuu dhaqaaqay ama laba unit uu dhaqaaqay. Taas waxay ku caddeynaysaa macnaha in laba unit uu midig uu dhaqaaqay positive maadaama ay tahay. Marka ugu dambeyn wuxuu istaagi doonaa raha +3 uu istaagi doonaa. Meeshana taagnaa, meeshan uu taagnaa raha number one, laba unit dhaqaaq, kow, laba, laba unit aad dhaqaaqday. Marka ugu dambeyn wuxuu istaagi doonaa +3 uu istaagi doonaa. Okay, haddii aan haysta kaba soo qaad laba loo geeyo hal, haddii aan haysta ayadana maxay la mid tahay? So xisaabta isku darka macnaha waa la isku bedelin karaa, waa la kala horumarin karaa. Laba iyo hal, hal waa la horumarin karaa, labana waa la dibmarin karaa. Mar walba waxaa ii soo baxay jawaabta saddex ay soo baxaysa. Ayadana sideen ugu muujinaya maxaa lahaa xariiqda tirada? Laba anoo taagan ama mataqaanaa raha oo taagan +2 wuxuu dhaqaaqay hal step dhankee? Dhanka midig u dhaqaaqay. Maadaama midig u dhaqaaqay, marka ugu dambeyn wuxuu tegi doonaa saddex ayuu istaagi doonaa. Marka sidaa darteed waxaan dhihi doonaa hal loo geeyey laba iyo waxaa isla mid ah laba loo geeyey saddex ayaa isla mid ah. So isugeyntan waxaan ku muujinay xariiqda tirada. Okay, waan ka gudbaynaa addition and subtraction of negative integers. Marka negativeka la gaaro, sidee markaas aan ula macaamilaynaa? Addition and subtraction of negative integers sideen ula macaamilaynaa? Insha Allah meel gaaraan kusoo sharxi doonaa, kadib ayaan usoo laaban doonaa buuggeena. Waxaan soo aragnay hadda adding positive integers, tirooyinka positiveka sidee laisugu daraa, sidee laisugu daraa.
Waan kasoo sheekeynay hal loo geeyey labo inay saddex la mid tahay, oo waxaan xariiqda xataa waan kusoo sawirnay. Sidoo kale laba loo geeyey halna way la mid tahay. Marka labada waa isku mid. Okay, haddii negativeka loo yimaado, marka intaan negativeka intaan xariiqda aan ku sawirin, horta waxaan iska dhaadhicinaynaa oon fahmaynaa sidee laisugu geeyaa tirooyinka positiveka iyo negativeka, sidee laisugu geeyaa, sidee loola macaamilaa. Okay, marka waxaan ku baranaynaa meeshan sharaxadan kooban, waxaan ku baranaynaa sidee tirooyinka positiveka iyo negativeka markay kulmaan, positive iyo negative markay kulmaan, sidee loola macaamilaa. Okay, labada tiro marka laisu geenaayo, haddii labadaba ay yihiin positive ama labadaba ay yihiin ama sumadda pluska ay wataan labadaba, jawaabta kuu soo bixi doonto waxay noqon doontaa plus ay noqon doontaa. Si fiican ii fahan. Haddii labada tiro sumadoodu ay plus tahay, jawaabta kuu soo bixi doonta plus ay noqon doontaa. Haddii labada tiro sumadooda ay tahay minus, jawaabta kuu soo bixi doonta minus ay noqon doontaa. Okay, sharaxaadana ku fahmayna hadda. Positive 2 iyo positive 3 u fiirsa. Labadan labada sumadoodba waa mataqaanaa waa positive. Jawaabta ii soo baxday maxay noqon doontaa? Positive 5 ay noqon doontaa. Maadaama labada sumad ay isku mid yihiin oo positive ay yihiin, jawaabta ii soo baxday waxay noqon doontaa positive ay noqon doontaa. Haddii labada sumad ay minus wada yihiin ka waran? Haddii minus ay wada yihiin, labada minus maadaama isku mid ay yihiin, hal minus aan qaadan doonaa, labada tirana waa isu geysan doonaa, labada tirana waan isu geysan doonaa. Marka tan haddii muuqaal ahaan aan u aragno, muuqaal ahaan haddii aan u aragno, meeshaan kugu tusaa. Kasoo qaad oo kale, waxaa la dhahay laba positive ah ayaa waxaa loo geynayaa saddex positive ah. So marka koo, laba, saddex, afar, shan, waa shan positive ayay soo baxayso, shan positive ayay soo baxayso. Okay, kasoo qaad laba negative ah ayaa waxaa u geynayaa saddex negative ah u geynayaa. Koo, laba, saddex, afar, shan, shan negative ay sidaas igu soo baxay, shan negative ay sidaas igu soo baxayso. Marka waxaan dhahnay haddii labada tiro amba labada tiro isku sumad yihiin, isku calaamad yihiin, hal calaamad ka qaado, labada tirana isu geyso. Plus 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 qaado, u geyso, maxaa la dhahaye, labada tiro isu geey. Minus iyo minus, laba minus hal ka qaado, labada tirana isu geyso. Okay, taas waan garanay. Waa markii ay tahay labada tiro, waa markii ay isla eg yihiin labada tiro. Sorry, waxaan dhihi lahaa labada sumad markii ay isla eg yihiin. Haddii ay kala duwanaadaan ka waran? Haddii ay kala duwanaadaan oo ay noqdaan labada tiro minus iyo plus haddii ay noqdaan, ama plus iyo minus haddii ay noqdaan. Okay, haddii mataqaanaa mar ay kala duwanaadaan labada sumadood, waxaad sameysaa, waxaad kala goysaa labada tiro, sumadda tirada weynna sumadeeda qaado. Waan kusoo celinaa. Waxaan dhahnaa haddii labada tiro laisu geynayo sumadoodu ay kala duwanaato, maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa, waxaa la qaataa sumadda tirada weyn ayaa la qaataa. Haddii tiradan minuska wadata nambarkeeda uu weyn yahay, minus aan qaadanaa, ama haddii tiradan mataqaanaa pluska wadata nambarkeeda uu weyn yahayna, waxaan qaadanayaa tiradaasaan qaadan doonaa. Waxaan qaadan doonaa sumadda pluskaan qaadan doonaa. Tusaalahan ku fahmayna iyadana. Waxaa la yidhaha meeshan fiiri, -2 plus 3, labada number sumad ahaan way kala duwan yihiin, midna waa minus, midna waa plus, ama si kale haddaan u dhigo, midna waa positive, midna waa negative. Marka labada maadaama ay kala duwan yihiin, sumadee hadda aan qaadan doona ama jawaabta soo baxaysa maxay noqon doontaa? Jawaabta soo baxaysa waxay noqon doontaa, maadaama positive iyo negative, positiveka tiro ahaan shan uu weyn yahay positiveka, waxaa soo bixi doonta positive aa soo bixi doonta. Labadaa tirana maxaan sameyn doonaa? Waan kala jari doonaa. Shan laba ka jarna saddex aan dhihi doonaa. Sorry, shan laba ka jarna waxaan dhihi doonaa saddex aan dhihi doonaa. Okay, halkan iyadana aan ku tusaaleynayna. Haddii aan haysan oo kale, kasoo qaad laba minus aan haystaa iyo sidoo kale waxaan haystaa shan plus aan haystaa. Shanta plus, hal minus iyo hal plus isla bixi, hal minus iyo hal plus isla bixi. Maxaa kasoo haray meesha? Kow, laba, saddex, saddex plus aa kasoo hartay, saddex plus ayaa kasoo hartay. Sidaasna waa markii mataqaanaa visual ahaan mataqaanaa aan u qaadano. Okay, tusaalaheena kale u imow. Tusaalaheena kale waxaa leedahay -5 amba mataqaanaa -5 plus 2, shan taban waxaad u geysaa laba u geey. Iyadana maadaama sumad ahaan ay kala duwan yihiin, maadaama sumad ahaan ay kala duwan yihiin oo negative iyo positive ay kala yihiin, jawaabta ii soo bixi doonta sumaday qaadan doontaa. Labada tiro minuska shan wataa, positivekan laba wataa. Markii sumad ahaan yaa weyn? Sumad ahaan waxaa weyn minuska weyn, minusaan qaadan doonaa. Shan iyo labana waan kala jari doonaa, oo mar walbana tirada weyn waxaan ka jari doonaa tirada yar.
Shan laba ka jarna saddex ay noqon doontaa. Okay, ayadana tusaalaheeda sidee uu noqon doonaa? Waa anagiyoo dhahnay, kasoo qaad shan negative aan haystaa, waxaan u geynayaa laba positive, waxaan u geynayaa laba positive. Marka isla saar hal positive, hal negative, hal positive la saar, hal positive kale waxaad la saartaa hal negative la saar. Maxaa soo haray marka? Saddex oo maxaa soo haray? Negative aa saartay. Waxaa soo hartay saddex negative ayaa soo hartay. Marka alcumuum waxaan sameynaynaa, haddii aan mataqaanaa tirooyinka, waxaan fiirinaynaa sumadaha ay wataan. Sumadaha ay wataan haddii ay kala duwan tahay, sumadda tirada weyn aan qaadan doonaa, labada nambarna waan kala jari doonaa. Okay, ka waran haddii labada sumadood ay isku mid noqdaan? Haddii labada sumadood ay isku mid noqdaan ka waran? Haddii labada sumadood ay isku mid ay noqdaan ka waran? Oo sida hadda meeshan igu qoran oo kale, waxaan haystaa positive two, negative two waan haystaa. So marka labadoodu markay isku mid noqdaan, waxay la mid noqon doontaa eber la mid noqon doontaa. Oo waa anagii oo dhahnay laba negative ah iyo laba positive ah, positive iyo negative isla baxayaan, labadaana isla. Maxaa ka soo haraa marka? Eber. Waxba kama soo haraayo, waxba kama soo haraayo, way isku dhamaata waaye. Waxba kama soo haraayo, way isku dhamaata waaye. Okay, kasoo qaad oo kale haddii ka waran iyadana, haddii ka waran tirooyinka ay bataan. Hadda labaan soo sheegnay, labada tiro isku daraya markay isku sumad noqdaan iyo markay kala duwanaadaan soo sheegnay. Haddii ka waran ay bataan oo saddex tiro oo kale ay noqdaan, oo ay noqdaan -2 ama taqaanaa -2, +3, -4, intaa oo kale haddii ay noqdaan, ani hadda maxaa naqaanaa? Labada tiro isku mataqaanaa sumadda ah in la isku daraayo, sumadna hal laga qaadanayo. Maadaama sidaas ay tahay, marka waxaan isku darsan doonaa -2 iyo waxaan isku darsan doonaa iyo -4, waxay noqon doontaa -6 ayay noqon doontaa. Positive three sidiis kusoo qaada. Meesha markaan taaganahay, marka labadaa tiro hadda sumad ahaan way kala duwan yihiin. Jawaabta soo bixi doonta maxay qaadan doontaa? Sumadda negativeka qaadan doontaa, oo labada tirana waan kala jari doonaa. Sida hadda markaan sharcigan la igu soo sheegay, lix waxaan ka jari doonaa saddex, waxay soo bixi doontaa saddex. Haddii aad doonto wadadii minus minus plus pluskana waad isticmaali doontaa oo waad boroweyn doontaa. Okay, intaas waa markii tirooyinka mataqaanaa ay bracket ama bilal ayan ahayn. Haddii ka waran tirooyinka ay bilo ay leeyihiin ama mataqaanaa bracket ay ku jiraan, sumadaha bracketka ama sumad ay ka horeyso ama sumad ay ka dambeyso, sidee loola macaamili doonaa? Kasoo qaad oo kale, hadda waxaan haysanaa tiradaas oo kale haysanaa negative negative three minus two. Marka meeshan aan joogno, bracketka tirada sumadda ka horeysa iyo sumadda bracketka ku jira mar walba way isku dhici doonaa, waa la isku dhufan doonaa, waa la isku dhufan doonaa. Okay, halkan iyadana waxaa noogu qoran markii mataqaanaa sumadaha la isku dhufanayo, sumadaha pluska iyo pluska markii la isku dhufta plusa kasoo bixi doona, minus iyo minus markii la isku dhuftana minusa kasoo bixi doona, minus iyo plus markii la isku dhuftana minusa kasoo bixi doona, plus iyo minus markii la isku dhuftana minusa kasoo bixi doona. Oo bimacnaa sumadaha markay isku eg yihiin labadaba waa plus. Mar hadday kala duwanaadaan, minus iyo plus ama plus iyo minus ay kala noqdaanna, minus aa soo bixi doona. Okay, markaan bila aan haysto, bilaha sumadaha ku dhex jira iyo waxaan isku dhufan doonaa iyo sumada banaanka taal. Hadda minus iyo minus markaan isku dhufto, maxaa ii soo baxaya? Positive ay soo baxaya. Positive three minus two sidiisa ku qaada, isaga minus two sidiisa ku qaado. Okay, labadan marka waa horaan usoo sheegnay, waa sharcigan oo kale. Marka waa laba tiro oo kala calaamad duwan. Calaamadda nambarka weyn positive ayay soo bixi doonaa. Saddex ayaa waxaan ka jari doonaa laba, saddex laba ka jarna waa hal. Marka inaan qoro positive one halka aan muujiyo, positiveka aan muujiyo looma baahna. Marka hal kaligeed waan qori karaa. Okay, haddana markaan waxaan sameyn doonaa, markaan waxaan sameyn doonaa sidoo kale bracketka sumadda ku jirta iyo waxaan isku dhufan doonaa sumadda banaanka taala. Minus iyo plus markii laisku dhuftana, minus iyo plus markii laisku dhuftana, maxaa inoo soo baxaya? Minus aa inoo soo baxaya, minus three aa inoo soo baxaysa. Okay, oo laga jaray minus two sidiisu ahaanaa. Okay, laba sumad oo isku eg horaan usoo sheegnay, waatana laba sumad oo isku eg. Maxaan sameyn jirnay? Hal sumadaan ka qaadan jirnay, labada tirana waan isu keysan jirnay. Positive and sorry negative five ay noqon doontaa. Okay, mar walbana maxaan sameyn doonaa? Bilaha Sumadda ku jirta iyo midda banaanka taala waa isku dhufan doonta, waaba haddii ay jirto. Okay, isku dhufo meeshan, negative iyo positive isku dhufo, waa mataqaanaa waa negative two. Okay, negative three, labadooda waa isku sumad. Sumadda minuskan qaadan doonaa ama sumadda negative kan qaadan doonaa, labadoodana isku darsan doonaa, shanay noqon doontaa. Okay, halkana fiiri, laba sumadood isku dhufo waa plus. Horta intaan horta sumadda aan gaarin waa inaan qoraa saddexdan, waa inaan qoraa saddex. Labadaas sumadood isku dhufo waxay noqon doontaa plus three, markaa ayada sideeda noqon doontaa. Labadaa isku darsan marka maxay noqon doontaa? Lixay noqon doontaa. Okay, labadaas sumadood oo bilaha midna bisha ku jirta midna banaanka ka taala isku dhufo, waxay noqon doontaa saddexda. Horta mar walba banaanka taala soo qor, ha ilaawin. Labadaas sumadood isku dhufo, waxay noqon doontaa sumadda negative ay noqon doontaa labo. Okay, saddex laba ka jarna waa mataqaana tirooyinka caadiga aan naqaano, waxaa soo bixi doonta halaa soo bixi doonta. Okay, meesha markaan taagannahay negative three sida usoo qaado, positive negative isku dhufo, negative ha soo baxaysa, negative two. Okay, laba tiro oo isku sumad ahna maxaan samayn jirnay? Sumadda halan ka qaadan jirnay, labada tirona isku dirsan jirnay, shana noo soo baxaysa, shana inoo soo baxaysa. Marka intaa markii aan fahamsannahay tirooyinkan abyoonayaasha ama mataqaanaa integerska, marka hadhow isugeyntooda iyo kala geyntooda ama kala goyntooda waxaan markaas ku matali doonaa xariiqda tirada ku matali doonaa markaas iyadoo noo fudud, iyadoo noo fudud. Insha Allah bukan ku laaban doonaa, waan sii sharxi doonaa haddii la yidhahdo. Adding negative integers, ku darista tiro negative. Tiro waxaan haystaa, kasoo qaad tiro three positive aan haystaa, waxaan u geynayaa negative. Tiro positive aan haystaa, negative aan u geynayaa. Okay, tan oo kale hadda waan soo aragnay in mataqaanaa laysku dhufanayo sumadaha midda bracket ku jirta iyo midda banaanka ka taala. Okay, wuxuu dhahay meeshan fiiri, waxaan haysanaa laba positive laisu geynayo, saddex loo geeyo labo waa positive, waa naqaanaa, shanaa soo baxaysa, waxaa soo baxaysa shanaa soo baxaysa. Labadaa marka halka goo hoos hoos u soco, saddex loo geeyo hal waxaa soo baxaysa afaraa soo baxaysa. Halkan hoos uga sii soco, mar walba hoos uga sii soco, eber waa. Okay, saddex eber u geyna waa saddexaa soo baxaysa. Okay, hoos marka laga sii socdo eber maxaa ka hooseeya? Negative one ka hooseeya ama mataqaana hal tobanaa ka hooseysa. Saddex loo geeyo hal toban, marka maxaa qasab iyadan inay soo baxdo? Hadda fiiri, shan, afar, saddex. Marka kan maxay noqon doontaa? Labay noqon doontaa, waa qasab. Marka maxaa soo bixi doona halkan lagu dhahay? Okay, marka aan xaqiiqsana waxaa noo soo bixi doonta in saddex loo geeyo negative one ay la mid noqon doonto laba ay la mid noqon doonto. Marka annaga hadda sharaxaadani maxaan kusoo aragnay? Marka sidan oo kale aan haysano inaan positiveka iyo negativeka bracketka mataqaanaa bilaha sumadda ku jirta iyo midda banaanka ka taala inaan isku dhufano. Saddex intaan qaadano waxaan dhihi doonaa negativeka iyo positiveka isku dhuf, maxaa soo baxaya? Negative aa soo baxaya, negative one. Marka waxaan dhihi doonaa intaa inaan qorno waxay noola mid tahay anagoo intaa qorno three minus one anaa soo baxaysa. Marka number line anagoo isticmaalayna waxaan adeegsan doonaa saddex laga jaray hal adeegsan doonaa oo laba kula mid ah. Okay, waa tusaalahan oo kale hore waan usoo aragnay. Saddexdii taagan yahay rahi, rakihi ama mataqaanaa rahi ama mataqaanaa rahi tusaalahan usoo qaadanay, laakiin hadda haddii adigoo jooga pointiga two adoo jooga, I'm sorry, waxaan waa sorry, adoo jooga pointigan three, adoo pointigan three jooga, hal ayaa waxaad socon doontaa dhanka bidix, dhanka bidix u socon doontaa. Hal ayaa waxaad socon doontaa dhanka bidix. Ugu dambeyn marka maxaad tagi doontaa? Laba tagi doontaa. Laba marka waa jawaabta inoo soo bixi doonta. Laba marka waa jawaabta inoo soo bixi doonta. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa hadda waxaa nala soo dhahay saddex laga jaray hal, waxaa iyada lafteeda loo qori karaa saddex waa loo qori karaa laga jaray hal positive waa loo qori karaa. Oo hadda haddii loo qoro positiveka negativeka isku dhufo, saddex positive negative hal negative ay noqon doontaa, sideeda kusoo laaban doontaa. Marka wuxuu dhahay waxaan naqaanaa uu dhahay in positive one marka la joogo number lineka normal ama caadi ahaan loo qori karo hal positive in loo qori karo naqaanaa. Marka saa darteed saddex laga jaray hal laba kulmita waxaan u qori karnaa sidoo kale uu dhahay saddex laga jaray hal, saddex laga jaray halkii kaligiisa waxaan gelinaynaa bracket anagoo positive siinayna. Marka inta waxay kula mid tahay saddex laga jaray hal labay kula mid tahay. Okay, hadda haddii ka waran meeshii marka hore ay ahayd saddex Meesha marka hore ay ahayd saddex laga jaray hal, meeshii ay ahayd haddii aan ka waran ku bedelno, haddii aan ku bedelno, marka asalkeedu waxay ahayd saddex lagu daray negative one ay ahayd. Haddii ka waran meeshan saddexdan aan ka dhigno negative three plus negative one, negative threega sidiisu iska ahaanaa, waxaa isku dhacaya pluska iyo minuska isku dhacaya, maxaa soo baxaya? Minusa soo baxaya. Halka sidiis halka isagu qaada. Marka laba minus markaan haystana waxaa iisoo bixi doonta minus four aa iisoo bixi doonta. Okay, haddii aan ku bedelano dhahay booska saddexda, haddii aan ku bedelano booska saddexda, haddii aan ku bedelano tusaalihii hore negative three haddii aan ku bedelno, jawaab maxaan heli doonaa? Oo haddii aan dhahno ka waran negative three plus negative one, marka hore waxay ahayd three positive oo loo geeyey hal negative ay ahayd. Marka guud ahaan waxaan dhahaynaa, waxaan kusoo koobaynaa inta hadda aan soo qaadna, waxaan kusoo koobi karnaa tiro positive ah haddii loo geeyo tiro negative ah, waxaa isku dhici doona positiveka iyo negativeka isku dhaca, maadaama minus iyo plus mar walbaba ay soo bixi doonto, maxaa lahaaye, minus ay soo bixi doonto. Sidoo kale waxaa la samayn karaa minuska gudaha ku jiri banaanka la geeyey, pluska gudaha ku jirina, pluska banaanka yaalana gudaha la geeyey. Marka mar walba oo laisku dhuftana maxaa soo baxaya? Eedan sideed ahaan doontaa. Labadaa marka laisku dhuftana negative aa soo bixi doona, bidana sidaa loo soo qoro. Marka intaanay kula mid noqon doontaa laba tiro markii oo laba tiro midna positive tahay midna negative tahay marka laisu geeyo, waa labadii tiro oo la kala tiray. Okay, haddii ka waran meesha hadda aan saddexdan minuska aan kasoo dhigayno oo kale, tirada a aan kasoo dhigno negative aan ka dhigno, loo geeyey tiro kaloo negative marka loo geeyo, maadaama labadoodaba isku sumad ay yihiin, waxaan samayn doonaa ugu dambeyn labada tiro intaan gaar isugu darsano ayaa waxaan ka dhexaysiin doonaa ama waxaan qaadan doonaa hal sumad oo minus aan qaadan doonaa. Oo hadda minus a sida loo soo qoray, labada waa la isku dhuftay, negative iyo positive marka la isku dhuftana maxaa soo baxaya? Negative aa soo baxaya b. Marka negative a iyo negative b labadoodaba waa isku sumad, waxaan qaadanaynaa hal sumadaan qaadanaynaa oo negative ah, labada tirana waa isku darsanaynaa, waa kuwa aan hore usoo marina oo kale, halka a iyo b ba ay u taagan yihiin positive integers. Okay, haddii ka waran oo kale ka jir, haddii aan joogno oo kale, ka waran saddex laga jaray lix oo kale, maxaan dhehaynaa? Saddex laga jaray lix oo kale ayada maxaan dhehaynaa? Saddex laga jaray lix waa kala sumad duwan yihiin, kana waa positive, kana waa negative. Maadaama ay kala duwan yihiin sumadooda, maxaan dhehaynaa? Sumadda tirada weyn maxay noqon doontaa? Lixa weyn. Lix iyo saddex lixa weyn. Sumad ahaan marka tirada waxay soo bixi doonta jawaabta tira negative ay soo bixi doonta. Lix iyo saddex markaan kala gooyo waxay soo bixi doonta negative three aan dhehaynaa. Okay, markaan ku muujinayo xariiqda tirada, waxaan leeyahay marka kasoo qaad frog starts at three, frogiga inuu joogo saddex, positive inuu joogo aan kasoo qaadaynaa. Lix ayaa wuxuu dhaqaaqi doonaa dhanka xaggee u dhaqaaqi doonaa? Bidix mise midig? Midig haddaad tirahdo waa khaldan tahay, laakiin waa inaad tirahdid bidix, sababto ah waa negative, horena usoo qaadanay. Marka lix step u dhaqaaqi doonaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Ugu dambeyn marka jawaabta soo bixi doonta maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa negative three noqon doontaa. Okay, saddex laga gooyo lix negative three ay soo baxday hadda. Saddex laga gooyo lix waa negative three. Lix laga gooyo saddex ka hor ayada, lix laga gooyo saddex hadda lixdan hadda waa positive, threedan waa negative. Sumad ahaan yaa weyn? Lixdaa weyn. Sumadda pluska ay soo bixi doonta lix iyo saddex maxaa kale plus waxay soo bixi doonta markaas ama taqaan negative three, positive three ay soo bixi doonto. Markaan ku muujinayo xariiqda tirada, waxaan leeyahay waxaan taaganahay six positive aan taaganahay, waxaan dhaqaaqi doonaa markaas saddex oo maxay ah dhankee? Bidix. Okay, saddex dhaqaaq dhanka bidix, kow, laba, saddex. Jawaabta ugu dambeysta waxay noqon doontaa saddex noqon doontaa. Marka ku darista oo kale haddaay waxaan dhihinay hal loo geeyey labo waxay la mid ahayd laba loo geeyey halay kula mid ahayd, oo ku darista marka waa laisku bedelan karaa, laakiin ka jirta marka ayada laiskuma bedelan karo, oo lix laga gooyo saddex lama mid ahan saddex laga gooyo lix aan dhihina, saddex laga gooyo lix. Show the addition negative two plus four using number line. Waxaad caddaysaa isugeyntan, waxaad ku caddaysaa xariiqda tirada negative two positive four. Bracketka marka waa laga saari karaa, bracketka waa laga saari karaa. Marka laga saari sidaa ay noqon doontaa.
So marka waxaa la dhahay -2 ayuu mataqaanaa ka bilaabi doonaa. -2 uu taagan yahay raha meesha isaga mar walba rahu tusaalihii nagu celcelinaya. Raha marka wuxuu taagan yahay -2, afar step ayuu wuxuu dhaqaaqi doonaa dhankee? Sumada positiveka midigu u dhaqaaqi doonaa, dhanka midigu u dhaqaaqi doonaa. Kow, labo, saddex, afar. Ugu dambeyn marka jawaabta isoo bixi doonta maxay noqon doontaa? Labay noqon doontaa. Markaan isticmaalo xariiqda tirada caadi ahaan markaan uga shaqeeyana, labada sumadood way kala duwan yihiin, minus iyo plus. Maxay soo bixi doonta jawaabta? Positive ay soo bixi doonta. Marka positive meesha uu ka maqan yahay, laakiin horaan usoo sheegnay tirada haddii mataqaanaa sumadeeda aan sumad wadanin, macnaha positive ay wadataa waay. Labada tiro afar iyo labana, afarta positiveka weyn positive ka qaadan doonaa, afar iyo labana waa kala jiri doonaa. Marka waxay soo bixi doonta laba positive ayaa isoo bixi doonta. Okay, tusaalaheena chapterka koowaad tusaalihiisa afraad aan ka shaqeyno. Ama waxaa leedahay marka walba waxaa leedahay -1 minus 2. Waxaad ku muujisaa xariiqda tirada -1 minus 2 oo ka saar bracketka, ka saar -1, -1 minus 2, -1, -2. Marka labada sumad maadaama ay isku egyihiin, hal sumadaan qaadan doonaa, laba halna isku darsoomi doonaan, saddex. Xariiqda markaan aan ku dul muujinayna maxaan dhihi doonaa? -1 anigoo taagan, -1 anigoo taagan, maxaan soconayaa laba unit dhankee? Dhanka bidix. Kow, labo. Marka jawaabta ugu dambeysa maxay soo bixi doontaa? -3 ay soo bixi doontaa. Marka sidaa darteed -1 -2 waxay soo bixi doontaa -3. Okay, intan waxbuu ku sharaxay, marka waan ka gudbaynaa si muuqaalka aad aan ugu dheeraan insha Allah. Marka guud ahaan wuxuu dhahay in general waxaan u dhaqaaqaynaa, uu dhahay, dhanka midig marka aan rabno isugeyn, marka aan rabno, macnaha marka aan tiro positive addition, marka positive marka aan rabno, waxaan u dhaqaaqaynaa dhanka midiga u dhaqaaqaynaa number line markaan joogno. Sidoo kalena waxaan leftiga u dhaqaaqaynaa, bidix waxaan u dhaqaaqaynaa markaan sumadda kala goynta aan isticmaalayna. Okay, marka formulooyinkan inta haddaan soo sharxayna waa marka adig ku laabo inaad fahamtidna isku day. Okay, subtracting a negative integer, markii aan ka goynayo ka waran? Tusaalahaan kasoo qaad markii aan dhaho saddex laga gooyay -1, tiro positive ah ama negative ah waxaan ka goynayaa tiro negative aan ka goynayaa. Okay, ayadana sidan oo kale sidee markaas suurtagal ku tahay inay soo baxdo? Sidee suurtagal ku tahay inay soo baxdo? Okay, tusaalooyinka ila fiiri. Mar walba meeshan tirada hala laga sii nusqaaminayaa ilaa ugu dambeyn laga tago tiro negative ah. Saddex laga jaray laba waa tiro positive ah oo laga goynayo tiro negative ah. Okay, tiro positive oo laga goynayo tiro negative. Saddex laba ka jar waa hal, labada hal ka nusqaami waa hal, saddex hal ka jarna waa labo. Okay, saddex eber ka jar halkaa maxaa ka hooseeya? Eber. Saddex eber ka jar waa saddex. Okay, hal maxaa kasii hooseeya marka? Hal maxaa ka yar? Anaga ebel hal tiro kama yaraan dhihi jirnay, laakiin markaan integerska aan naqaano, markaan integerska aan soo baranay, integerska markaan soo baranay, eber tiraa ka hooseysa oo marka xariiqda tirada la sawiro eber maxaa ka hooseeyay? Mar walba loo socdo waxaan dhahnay bidix tirooyinka way sii yaraadaan, -1, -2, -3. So marka ma dhihis maanta wixii ka dambeeya integerska haddaa qaadatay eber tiraa ka hooseysa ama tirooyinaa ka yar eber. Marka saddex laga jaray hal maxay kusoo bixi doontaa? Hal, labo, saddex. Tan maxaa kusoo bixi doonta marka? Afaraa kusoo bixi doonta sida meeshan hadda ku cad. Haddii aan sida haddii aan soo marnana bisha mataqaana ama bilahan bishaan mataqaana sumadda ku jirta iyo sumadda banaanka taal waa isku dhici doonaa. Maxay noqon doontaa? Saddex negative negative markay ku dhacdana waxay noqon doontaa positive one. Saddex hal isu geyna waa afar. Marka anagoo ta kore ka tusaale qaadanayna, wuxuu dhahay waxaan heli doonaa in saddex mataqaanaa saddex laga gooyay hal taban inay kula mid tahay afar. Markaan ku muujinayna xariiqda tiradana waxaan dhihi doonaa saddex anigoo taagan, saddex anigoo taagan ay waxaan hal u dhaqaaqi doonaa dhankee? Midiga u dhaqaaqi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa, waxaan heli doonaa afar ayaa heli doonaa. Sidaa darteed hadda markii aan mataqaanaay waxaan dhahay kor waxaan kaga soo shaqeynay saddex laga gooyay -1.
Oo waxaan nahnay labadaba isku dhaceen, positive ay noqdeen. Waa saddex loo geeyay hal, afaraa soo baxay. Ka waran saddexdan haddii negative aan ka dhigo? Negative three laga gooyay negative one maxay noqon doontaa? Negative three da siday ahaan doontaa. Labadan negative ay isku dhici doonaan, maxaa soo baxaya? Positive one. Sidaa darteed negative three plus one waxaan dhihi karaa oo kale hal intaad sidiisa u qaadatid negative three, labadan ayadana isku mid ay noqon doonaan. Okay, marka haddii aad ka dhigtid, uu dhahay, negative three aad ka dhigtid meesha positive ku ahaa ama ay ka ahayd three-da, aad ka goysid hal taban, maxaa kuusoo bixi doonta jawaabta? Maxaa kuusoo bixi doonta? Marka markii intaan aad joogtid, jawaabta kuusoo bixi doonta maxay noqon doontaa? Negative two ay kuusoo bixi doonta. Maadaama plus iyo negative ay kala yihiin, sumadda threeda ku weyn sumad ahaan, negative kaan qaadan doonaa. Saddex iyo halna waa kala goyn doonaa, labaa soo bixi doonta. Marka guud ahaan wuxuu dhahay in general, haddii aan haysto tiro aan ka goonayo tiro negative ah, labadaas sumadood way isku dhici doonaan oo waxay noqon doontaa labada tiro inaan isku daro ayay noqon doontaa. Okay, haddii meesha hadda aan ka dhehayna waa threedan negative ka dhig. Haddii aan haysto tiro negative ah aan ka goonayo tiro kaloo negative ah, labadaas sumad way isku dhici doonaan oo tirada negativeka sideeda kusoo qaado, labadaas sumadood midda banaanka taala iyo midda bracketa ku jirta isku dhufo, positive ay noqon doontaa. Meesha markaan taagana marka positive b sideeda kusoo qaado, negativeka xagga wareeji. Marka labadanba waa isku mid. Meesha haddaan kasoo dhehayna negative three plus one waxay la mid tahay one kan positive maadaama uu yahay, positivekiisa sidiisa ahaado, negative threedana dib mara ayada gadaal geey. Marka labadaba isku mid noo soo bixi doonto oo isku mid yihiin waxaa noo cadeynaya. Fiiri, negative three plus one maxaa kusoo baxa jawaab ahaan? Labadaas sumad ahaan yaa weyn? Sumadda negative-ka weyn. Saddex iyo halka jar iyo kala jar labo. Okay, halkaa soo hormari, negative threedana ayadana dib mare. Labadooda marka sumad ahaan yaa weyn? Negative-ka weyn. Saddex iyo halna way kala goyi doonaan. Okay, labadaba marka isku mid ayay noqon doonaan. Okay, evaluate the following. Waxaan qiimeynaynaa kuwa soo socda anagoo markaa wixii aan soo qaadanay mataqaanaa practice garaynayna. Waan bubsinaynaa si muuqaalkaan u dheeraanin. Sideed marka hal loo geeyo waxaa isku dhacaya, labadaa waa isku dhacayaan, waxay noqon doontaa sideed. Positive iyo positive markay isku dhacaan positive. Halkan sideed hal u geeyna maxaa kusoo bixi doonta? Sagaala kusoo bixi doonta. Okay, tusaalaha b uu maw, shan loo geeyey negative three, shan loo geeyey negative three, labadaa waa isku dhici doonaan. Maxaa kusoo bixi doona? Shan. Positive iyo negative marka laisku dhuftana, mar walba ay sumadaha kala duwan yihiin laiskuna dhufanayo, negative aa soo baxayo. Shan saddex ka gooni maxaa kusoo baxaya? Laba ay kusoo baxaysa. Okay, c aan u imaano. Lix laga gooyey laba taban waxaan dhehaynaa laba toban aan dhehaynaa, sorry, waa lix. Labadaas uma isku dhufo waa minus ama mataqaanaa post negative laba. Lix laba ka goyna waxaa soo baxaysa afaraa soo baxaysa. Okay, toddoba laga gooyey hal tobanna, labadaa isku dhici doonaan, waxay noqon doontaa toddoba lagu daray hal ay noqon doontaa oo meeshan ay ku qoran tahay. Kadibna toddoba iyo hal isu geeyna sideed ay ku noqon doontaa. Okay, weli tusaalooyinkii ku jiraa. Tusaalaheena kale aan fiirino, tusaalaheena kale aan fiirino siduu ku shaqeeyey. Negative eight labadaa oo isku dhici doonaan, waxay noqon doontaa negative eight plus ama mataqaana positive positive markay isku dhacaanna waa positive two. Labadu marka maadaama ay kala sumad yihiin, sumadda tirada weyn aan qaadan doonaa oo negative. Sideed iyo labana oo kala jari doonaa, waa lix. Marka negative six ayaa soo bixi doonta haddii Ilaah yidhahdo. Okay, aan u imaano qaybta b, aan u imaano qaybta b aan u imaano. Maxaan haysanaa? Negative five waxaa isku dhacaya labadan, waxay noqon doontaa negative five. Labadaa isku dhufo, positive iyo negative, negative three. Marka maadaama labadooda sumad ahaan ay isku mid yihiin, sumadda negative ay soo bixi doontaa, labadoodna isku darsan doonaa, negative iyada ay soo bixi doonta, negative iyada ay soo bixi doonta. Okay, negative six ay waxaan u geynayaa ama waxaan ka goonayaa positive four aan ka goonaya. Okay, intaan markaan taaganahay waxaan sameyn doonaa negative sixka sidiisaan soo qaadan doonaa, labadaas sumadna waxaa kasoo bixi doonaa negative four. Laba sumad oo isku egna waxaa kasoo bixi doonaa negative 10, negative 10. Okay, tusaalaha d maxay noqon doontaa iyadana? Waxaana la dhahay negative seven Sidiisa kusoo qaado, labada negative isku dhufso, waa positive 9. So marka positive iyo negative iyo sumad ahaan weyn, sagaalka weyn, sagaalka sumadeeda positive ka qaadan doonaa, oo meeshan weyba asal ahaan way taalaa, lama muujin, laakiin sagaal toddoba ka jarna labay noqon doontaa. Sagaal toddoba ka jarna labo ayay noqon doontaa. Insha Allah halkaasaan ku ekeyn doonaa cashirkeena maanta. Waxaan filaya inaad wax badan ka fahamteen oo aad ka faa'iideen. Insha Allah intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.